الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo maalin weyna, maalin farxad lah, farxaddeeduna aada iyo aad ay u badan tahay, waxaan jeclaystay inaan walaalada la wadaago xadiis uu soo saaray alimaamu atabaraani fii mucjamihi min xadiisi ibni Cumar radia allahu canhu qaal ana rajula jaءa ilaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam faqaala: ya rasuula Allah, ayu nnaasi axabu ila Allah wa ayu alacmaali axabu ila Allah? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas, wa axabu alacmaali ila Allahi suruurin tudkhiluhu calaa muslimin aw takshifu canhu kurbatan aw taqdii canhu daynan aw tadrudu canhu juucan, aw kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Xadiidka macnihiisu wuxuu yahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u imaaday nin. Ninkaasi wuxuu weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam laba su-aalood. Su-aasha u horeysa wuxuu dhahay: rasuulkii Ilaahayow, ayu nnaasi axabu ila Allah? Ilaahay dadkayuu ugu jecel yahay, qofkee Ilaahay ugu jecel yahay? Su-aasha labaadna: wa ayu lacmaali axabu ila Allah? Ilaahay camal la sameeye kee ugu jecel yahay? Labadaas su-aalood oo muhim weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kan waxtar kale ummadda anfaco, qofka nafciga leh. Waxaa kale nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aashii kale uu kaga jawaabo uu yidhi: wa axabu alacmaali ila Allah, Ilaahay camalka xaggiisa loogu jecel yahay waxaa weeye suruurin tudkhiluhu calaa muslimin, farxad qof muslim ah aada qalbigiisa gelisid. Maanta maadaamay maalin farxad tahay, nabigana calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay acmaasha ugu waaweyn ee Ilahay agtiisa loogu jecel yahay in ay tahay farxad qof muslima qalbigiisa la geliyo. Maanta waxaa la rabaa farxadda inaan badino, qaraabada xiriirinteedii, waalidiinta, masaakiinta, dhammaan inaan xoogga saarno si aan mid kasta qalbigiisa farxad aan u gelin lahayn. Waxaa kaloo nabiga alayh salat xadiiska uu ku daray oo uu leeyahay: ama inaad kurbe ka faydid, ama inaad dayn culaysoo saaran aad ka gudid, ama maya gaajahayso inaad ka qaadid. Acmaasha ugu fadliga badan waay. Xadiiskaasaan rabay inaan idinla wadaago. Waxaan ku darayaa oon raacinayaa, Ramadaan baan soo gudanay, waxaa la rabaa acmaashii qiyaamuleylkii iyo qiraa'at lqur'aan wixii aan wadnay inaan sii wadno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ka sugnaaday wuxuu leeyahay: Cabdallah, laa takun mithla fulaan, kaana yaquumu fi lleyl fataraka qiyaama alleyl. Cabdullaahiyow, hebel oo kale ha noqonin, maxaa yeelay ninkaasi habeenkii buu qiyaamuleyl usoo kici jiray, laakiin qiyaamuleylkii wuu iska daayey oo wuu ka tegey. Arrintaa nabiga marka wuxuu ku tilmaamayaa camalkii la bilaabo in mudaawamo laga dhigo, la joogteeyo oo markaasi aan la goynin. Waxaan idinku dardaarmayaa naftayda iyo tiinaba acmaashii aan qaban jiray halkeeda inaan kasii wadno, beej cusub inaan furanno, malafka iyo beejka aan furnay Ramadaan kadibna aan ka ilaalino wax madow iyo mugdi iyo wasakha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baad umahadsantihin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، iyadoo lagu jiro jawi ciideed oo farxad lagu jiro, tahniyaddii ciid kadib, waxaan rabaa inaan kelimo yaroo kooban aan halkan ka soo jeediyo. Intaan kelimadda aanan u gudagelin ka hor, tahniyaddii baan doonayaa inaan mid khaasa u diro alustaad Shucayb Alu Haaruun oo naga soo salaamay magaalada Burco. Waa mu'asis amase mudiir Macad Alfatx annamuudaji, oo macad dugsi sare ah oo culumta sharciga lagu barto.
Si guud baan ninkaasi tahniyad ugu diraynaa annagoo ah ardadii amase tulaabulcilmigii magaalada Nairobi. Intaa ka sokow, waxaan rabaa inaan kelimo yar iraahdo oo ku saabsan nas cajiib ah oo ku yaala kitaabkan aan gacanta ku hayo, oo ah Bayaan Fadli Cilmi Asalaf cala Cilmi Alkhalaf lilxaafid Ibnu Rajab Alxambali raximah Allahu tacaala. Xaafidkaasoo dhintay 795. Wuxuu ka hadlayaa inaysan banaaneen in diinta Islaamka dood laga dhigo oo qofka uu diinta ku doodtamo, mar kasta meeshuu joogaba uu diintiisa uu ka dhigo diin un dood ah. Arrintaasina inay dadkii salafka ahaa ee saxaabadii, taabiciinta aad oga digeen, qofkana meel khatar ay geynayso. Maxamed Ibnu Jacfar oo a'imadii salafka ka mida wuxuu leeyahay: "Iyaakum waalkhusuumaatu fi ddiin." Waxaa idinka digayaa doodda diinta, inaad diinta ku doodaan. Fa inahaa tushgilu alqalba wa turithu alnifaaq. Qalbiga ayay mashquulisaa, munaafiqnimona way keentaa. Sayidina Cumar ibn Cabdicasiis oo ka mida khulafadii muslimiinta wuxuu leeyahay: "Idaa samicta almiraa'a fa aqsir." Markaad dood maqashid, gaabso buu leeyahay oo hadalkii jooji. Wuxuu kaloo yidhi: "Man jacala diinahu garadan lilkhusuumaati akhara tanaqul." Marka naska waa nas aad iyo aad cajiib u ah. Qofka diintiisa dood ka dhigo oo wixii Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala dadka ku dhiba, wuxuu badiyaa buu imaamka leeyahay warwareega. Aad bayna arrintaa u badan tahay inin taalibu cilmiga amase qof aad wanaag ku garanaysay maanta meel kale ka soo jeedo oo fikir kale aaminsan, haddana soo waxyar kadib haddana dhinac kale waad ku arkaysaa qofkoon meel ku sugnaanaynin. Maxaa arrintaa keenaya? In diintiisa buu ka dhigay muxuu ahaaye dood iyo qajjac baa arrintaas sabab u ah. Alimaam Ibnu Rajab Alxambali raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay, isagoo ka warramaya dhaqankii dadkii salafka ahaa, wuxuu yidhi: "Ina asaabiqiina can cilmin waqafuu wa bibasarin naafidin qad kafuu wahum aqwaa cala albaxthi aw low baxathuu wa kalaamu salafi fi hada almacnaa kathiirun jiddan buu leeyahay. Wuxuu yidhi dadkii hore oo salafka ah ayagoo cilmi leh bay cilmi ku istaageen, oo shayga isagoo ayagoo cilmi u leh bay gaabsanayaan, ayagoo aragti dheer u leh bay haddana isqabtaan. Haddii baxthi iyo in wax la baaro ay noqotona dadka waa uga dheereeyaan buu yidhi. Isagoo sii wada Imaam Ibnu Rajab wuxuu leeyahay: "Waqad futina kathiiru min almuta'akhiriina bi hada." In badan oo dadka dambe ka mid ah waxaa lagu fitneeyey doodda, inay masaa'il ay dadka hore aqoonin oon dhaqankii saxaabadii taabiciinta aan ahayn intay cusboonaysiiyaan, haddana dadka ku imtixaanaan oo ku doodaan. Wadannuu ana man kahura kalaamuhu wa jidaaluhu wa khisaamuhu fi masaa'il addiin fahuwa aclam miman laysa kadalik. Waxayna u maleeyeen buu yidhi qofka diid hadalkiisa uu bato, doodiisa masaa-isha diinta uu ka doodayo ay badato, inuu ka aqoon badan yahay qofkaan aadka u hadal badnayn. Wa hada jahlun maxdun. Wandur ilaa akaabiri asaxaabati wa culamaa'ihim kaabi Bakrin wa Cumara wa Caliyin wa Mucaad wabni Mascuud wa Zayd bni Thaabit kayfa kaanuu. Wuxuu yidhi arrintaasi waa jahli iska cad. Waxaad fiirisaa buu yidhi saxaabadii waaweynaa sida Abubakr Asidiiq, Cumar ibn Alkhadaab, Cali bn Abi Taalib, Mucaad ibnu Jabal, Cabdillaahi ibni Mascuud, Zayd ibnu Thaabit, say ahaayeen buu yidhi. Hadalkooda wuxuu yidhi wuxuu ka yaraa hadalkii Cabdullaahi ibnu Cabaas. Wahum aclamu minhu, ayagaana ka cilmi badnaa Cabdullahi ibnu Cabaas. Cabdullahi ibnu Cabaas oo isagana saxaabi ah, markii loo fiiriyo saxaabadaa kale asagaa ka hadal badnaa oo ka riwaayo badnaa oo ka masaa'il tafriic badnaa, laakiin nimankaa horaa ka aqoon badnaa. Arrintaasna arrin muxuu ahay saxaabiga naqsi iyo mataqaana meel ooga dhac ma aha, bal wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu duceeyey: "Allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil." Turjumaan lqur'aanna waa loo yaqiinay. Sidaas oo kaleeto sheekhu wuxuu yidhi: "Wakadalika kalaamu taabiciin Akharu min kalaami saxaaba, hadalka taabiciinta waa ka badan yahay hadalkii saxaabada. Saxaabadana ka aqoon badan taabiciinta. Taabicu taabiciin, taabiciinta kuwii kusii xigay, ayagana hadalkooda wuxuu ka badan yahay taabiciinta. Waataabicuuna aclamu minhum, taabiciintana ka aqoon badan buu yidhi. Markaasuu hadal cajiiba ku gebagabeeyey, wuxuu yidhi: falaysa alcilmu bikahrati alriwaaya walaa bikahrati almaqaal, walakinahu nuurun yuqdafu fi lqalb yafhamu bihi alcabdu alxaqa wayumayizu bihi baynahu wa bayna albaطil, wayucabaru can dalika bicibaaraatin wajiizatin muxasalati lilmaqaasid. Wuxuu yidhi cilmigu ma ahan riwaayado fara badan, qofka inuu wax fara badan soo ururiyo, cilmi badan iyo asaaniid fara badan inuu soo aruursado ma aha, oo macnaa arrintaa laguma qiimeynayo. Walaa bikathrati almaqaal, oraah fara badan iyo hadal fara badanna qofka cilmigiisa laguma qiimeeyo. Laakiin wuxuu yidhi cilmigu waa nuur Ilaahay uu ku tuuro qofka qalbigiisa, uuna ku fahmayo xaqa, uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku fahansiinayo xaqa, wuxuuna cilmigaas ku kala soocayaa xaq iyo baatil. Waxaana arrintaasi lagu gutaa buu yidhi ereyo ka kooban oo maqsadkii iyo dantii oofinaya. Marka gunaanadka kelimadda waxaa weeyaan, diintaada ha ka dhigin saaxa iyo muxuu ahaaye furun dood ha ka dhigin. Haddii arrintaasi ay kugu badato oo masaa'il kasta oo diini ah aad adoo cilmigaada amase fahmadaada tala saaranay aad soo dhexgashid, waxaa u dhowdahay sida Cabdullah Cumar ibn Alkhadaab, Cumar ibn Cabdilcasiis uu yidhi: akthara tanaqul, tanaqulkuu badbadiyaa, marba madhab cusub baad arkaysa. Maanta waxaa arkaysa isagoo Shiica difaacayo, waadama waxaa arkaysa ayagoo dad muxuu ahaayey mulxidiina difaacayo, waadama waxaa arkaysa soo meel kale ka dhacay. Maxaa keenaya? Diintiisii buu xeendaab u yeelin, wuxuu ka dhigay mid iska furan. Kelimadaas baan doonayay inaan muxuu ahaaye la wadaago bulshada. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، وصلى اللهم وسلم وبارك على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. إلهي سبحانه وتعالى هيدا barakeeyo dhammaantiin. Waxaan xaggan ka salaamayaanoo magacayga ku hadlaya iyo magaca asxaabtayba walaalkeen Shucayb Haaruun, mudiir Machad Alfatx Alnamuudaji fi Burco. Salaan iyo tahniyaan u diraynaa. Ilaahay subxana watacaala ha barakeeyo walaalkaas iyo cid kasta oo khalfa shaashaad naga jecel aanu isarag. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan ugu talagalay anigu tahniyada walaalaha maalinta ciidan way ka bedelan tahay ciidihii hore oo waqtiga kusoo aadantay. Waa ciidda keliya anigu hadda intaan xasuusto guryaha lagu tukaday oo azmadan corona iyo adduunka dhan ka jirta darteed. Marka waa ciid xoogaa culayskeeda wadata. Waxaan marka rabaa inaan qiso yaro aan la wadaago asxaabta oo dhahaysa ninkii loo yaqaanay Almuctamid Ibnu Cayaad oo qaadi Ishbiila ama xaakimu Ishbiila ahaa oo dhulkaas bilaadu Andalus madaxdeeda ku jiray baa sida aan garanayno ninkaa qisuu leeyahay cajiiba. Nin wuxuu ahaa aada u hanti badan oo madaxdii waddankaas jirtay buu ahaa xooga badnayd. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida gabdhihiisa iyo xaaskiisa waxay arkeen iyagoo qasrigiisa saaran roob da-ay, gabdho dhulka ku ciyaarayo oo meel rooba dhiiqo ku ciyaaraya. Intay baxeen ba waxay damceen inay la soo ciyaaraanoo dhiiqadii iyo wixii kula soo baarkeysmaan. Markaasuu dhiiqo dahab iyo miski iyo kaafuur uu ka suubiyey guriga dhexdiisa ugu dhex sameeyey. Markuu ugu suubiyey wuxuu yidhahdee dhiiqadan isticmaala, waxba taasa aadinini meeshii. Marka waxay kutusaysaa dhaqaalaha uu haystay iyo sida uu ahaa. Kadib waxaad garanaysaan Yuusuf Ibnu Tashfiin iyo dowladdii muraabitiinta baa imaatay. Markay imaatay waxaa dhacday inay dagaal dhacay oo la qabtay Muctamad laftigiisii. Muraabidiintu ay xireen, meel Aqmaat la dhahaa lagu xiray. Markii la xiray Muctamad, maalmuhu waa adag yihiin, hadda waa isdaba marayeen, maalinna waa maalin fiican, maalinna waa maalin kugu adag tahay xaaladdu. Adduunka o dhanna waxaa maalmihiisa khulaaseeyey Xabiib Ibnu Aws Abutamaam Attaa'i, shaacirkii weynaa. Markaas wuxuu yidhahdee: marat siniinun bisucuudi wa bilhana fakaannahaa min qisrihaa ayaamu, ثم انثنت أيام هجر بعدها فكأنها من طولها أعوام.
Uma inqadat tilka asunuunu wa ahluhaa fakaannahaa waka'anahum axlaamu, oo uu leeyahay yacni maalmo farxad iyo barwaaqiyo bashbash ah baana soo martay, markaasaa gaabnidooda waxaa moodaa inay maalmo yihiin sanooyinkii nooca ahaa. Kadib waxaa ku xigsaday sanooyin adag iyo xaalado adag iyo dhibaato, markaas waxaa moodaa dheeraantooda inay yihiin muxuu ahay toole maalmihii noocaas ahaa sanooyin inay yihiin. Kadib wixii oo dhan baa isla tegey, waxaa moodaa qof seexday oo soo toosay riyo uu ku riyooday. Yacni adduunka horta waa iska saas. Ninkii noocaa ahaa xabsi baa la geeyey magaalada Maraakish meel u dhowa Aqmaat la dhahaa lagu xiray. Ciiddii baa ugu soo gashay. Waagii hore markuu ciidahayo si xaras fiican iyo ciidan fiican iyo qasrigiisa si fiican buu uga ciidi jiray. Gabay buu tiriyey. Marka waxaa la dhahaa waa dadka nawaadirtaayo isu risaa'ay ayagoo nool. Waxaa la yaqaanaa qofka in markuu dhinto baroordiiq loo suubiyo, laakiin isagaa baroordiiq isu sameeyey. Marka gabaygiisa waxaa ka mid ahaa: fiimaa madaa kunta bilciidi masruura فيما مضى كنت بالعيد مسرورا فجاءك العيد في أقمات مأسورا. Intii hore yani ciidda nin waxaad ahayd farxad ku jira, laakiin maanta aqmaat bay ciidda kugu imaatay adigoo xabsi ku jira. Taraa banaataka fi latmaari jaa'icatun yagsilna linnaasi maa yamlikna qitmiira. Yacni gabdhihiisiina halkaasay dayacan yihiin, gabdhihii qiimaha badnaayo. Waxaa ka sii daran kulahaa: yata'na fi turaabi waalaqdaamu xaafiyatun kaannahaa lam tata' miskan wa kaafuura. Yacni gabdhihii dhiiqada ku ma moodid inay gabdhihii dhiiqada iyo miskiga iyo kaafuurku ay dhiiqo u ahaayeen iyo dahabku, maanta ayagoo kabala oo cagacad bay ciidda soconaya, shilinna aan haysan bay dadka wax weydiisanaya. Ibnu Lubaana ashaacir, ninkii la dhihi jiro ree Andalus ahaa, baa u yimi oo raggii uu wanaajiyey oo wax fiican uu u taray ahaa. Marka wuxuu arkay mashhad aada u khatar ah oo u dhib badan, isagoo dab afuufanaya, meel dabka shidanaya, oo qiiqii uu afuufayay dhimbisha uu garka ka dhex baxayo, garkii saas ooga dhex baxayo dabkiisii. Markaasuu aada uga murugooday. Marka isaguna isagoo haddana nool buu u risaa'ay laftigiisu, rithaa buu u tiriyey, gabay rithaa oo cajiiba. Waxaa ka mid ahaa marka: wacaada kownuka fii dukaani qaaricatin min bacdi maa kunta fii qasrin xakaa'irama, sarafta fi aalati sawaaqi anmulatan lam tadri ila annadaa waasayfa waalqalama. Yacni gacan aanan qalin inay wax ku saxiixdo ama ay seef ay ku halganto taqaan maahane, ana wax kale aqoon baad aaladii dabka maanta oo dhan ku cubaysaa ee ku afuufinaysaa. Yadun cahidtuka litaqbiili tabsutuhaa fatastaqila thuraya an takuuna fama. Yacni gacan baratay in saas bayca laga qaado maalin walba oo madaxda saa u kala diraysa, maanta waa cajiib oo thuraya dadka u taagnayd inay noocaan tahay. Linnafkhi hawlun, linnafkhi fi suuri hawlun maa xakaahu siwa hawlun ra'aynaaka fiihi tanfakhu alfaxma. Yacni nafkiga waa hawl, yacni cid aragtay oo nooga soo sheegaysay ma jirto, laakiinse hawshiisu aad bay u weyn tahay. Xogtaasaan ka haynaa. Waxaa lasii yaab leh oo u dhow, aad mooddaa inuu u dhow yahay adigoo maanta nafkhi macnaha meel ka afuufanahaya dhuxul. Marka maalmuhu waa isbedelayaan. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa haadihi alayaam inay khayr noogu bahalkaysanto. Marka waxaan u dardaarmayaa asxaabta sabr, fain takun ilayaamu fiina tabadalat bibu'sa wa nucma walxawaadithu tafcalu, fama layanat bina qanaatan saliibatan walaa lilatii laysa tajmulu, ولكن رحلناها نفوسا كريمة تحمل ما لا يستطاع فتحمل، وقينا نفوسنا بحسن الصبر فصحت لنا الأعراض والناس هزلوا. وصلى اللهم وسلم وبارك على رسول الله.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول اصطفى، أما بعد. Maadaama asxaabta ay kelimaad aad u qiimo badan oo mushaaraka ah ciidda ay noo jeediyeen, anigana waxaan ku darsanayaa latiifo yar oo waane ah oo ku saabsan camalkii weynaa ee Ramadaanka een soo samaynay, inaanan meeshaa kaga harin oo camalka saalixa aan sii daa'inno. Ilaahayna Qur-aankiisa in badan buu ku ishaaray oo leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofkii camal wanaagsan shaqaysto adduunyadan, ama mid laba ha noqdo ama mid dhidiga ha noqdo, camalkaas oo saalix ah, adduunyadan intuu joogo nolol wanaagsan ayaa ku noolaynaynaa oo noloshiisaa nolol Alla subxaanahu wa tacaala ku xiran oo ku kalsoon, Ilaahay wuxuu u qadaray oo Ilaahna subxaanahu wa tacaala ku aqoonsan ayay noqonaysaa. Wuxuu siiyo Ilaahay ku aqoonsan yahay oo hungurigiisa meel kale uma taagahay, naftiisa hanqaltaag ma yeelanayso. Aakharana Ilaahay wuxuu u diyaariyey mid aad u wanaagsan, camal ka wanaagsan inaan laga daalin. Imaam Axmed wakadalika Imaam Bazaar fi lmusnad wa Imaam Albukhaari fi Adab almufrad min xadiidi Anas bin Malikin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam: in qaamat isaaca wa fii yadi axadikum fasiila falyagrisha, wa fii riwaayatin fain istataaca an yagrisaha falyagrisha. Xadiidkaas oo xadiid aad u qiimo badan ah, Imaam Albukhaarina Adab Mufrad ku saaray, Imaam Axmedna uu fi lmusnad ku soo saaray, Imaam Alalbanina uu saxiixiyey. Macnuhu ka hadlahaya ayaa waxay tahay, Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay: in qaamat isaaca, qiyaamo hadday dhacdo oo qiyaamo calaamaadkeedii waaweynaa uu imaado, wa fii yadi axadikum, qofkiinna gacantiisa ay ku jirto fasiila, waa laan yar oo timir ah. Timirta marka yar hore la bacriminhayo ayaa fasiila yidhaha. Fasiilo yar oo inuu tallaalo uu rabay oo tallaala gacanta ugu jirtay, qiyaamadiina ay bilaabatay calaamaadkeedii waaweynaa ama ayba dhacdo, wuxuu leeyahay Nabiga sal ly slam: falyagrisha, ha tallaalo. Riwaayad kale waxay ahayd, Imaam Axmed wuxuu leeyahay hadduu awoodo inuu tallaalo ha tallaalo. Macnaha uu ka hadlaya xadiidka waxay tahay in uu yahay camal wanaagsan, qarsigaa iyo midhaha oo la tallaalana nacfi badan uu ka imaanhayo. Oo nabigeena sal lay slam waa kuu xadiid kale ku lahaa, xadiidkii saxiixa ahaa: qof muslim ahoo beel abuurahaya ma jira zarci ama geed tallaalahayo oo xayawaan u cuno ama uu qof bini aadan u cuno, ilaa waxay u tahay sadaqay u tahay. Xataa xididkiisa shimbirkii cuno ama cayayaankii yara xididka ku cuno ayaa sadaqay u tahay. Marka camalka wanaagsan oo mutacadiga ah ee gaarahayo xataa xayawaanaadka ayaa Nabiga sal alla alay slam wuxuu ku boorinaya qofka inuu camalka walow qiyaamaba ha dhacdee inuu ka daalin oo ku dadaalo. Walidaalika athar Imaam Albani fi sila saxiixa uu ku soo arooriyey oo Camaarat ibnu Khuzayma, ninka la yihahdo Ibnu Thaabit, ayaa wuxuu leeyahay: waxaan maqlay Cumar bin Khataab oo aabbahay la hadlahayo. Markaas ayaa wuxuu yidhi aabbahay wuxuu ku yidhi Cumar: warniyahu, beertaada maxaad u tallaalaynin ood geedo tallaal aad ugu samaynaynin? Limaada lam taqris ardak? Ardadaada maxaad u tallaalaynin oo midho aad ugu tallaalaynin? Markaas ayaa wuxuu yidhi: ana shaykhun kabiir, waxaan ahay nin weyn oo oday ah, amuutu qadan, berri baan dhiman, maxaan midho iyo tallaalkood iyo waxaas buu ku falahayaa? Markaas ayaa Cumar wuxuu yidhi: go'aan qaado inaad tallaasho. Wiilkii baa wuxuu leey: waxaan arkay aabbahay oo oday ah iyo Cumar oo geedkii isla tallaalahayo, midhihii iyagoo isla qabanhayo oo tallaalahayo oo beertii abuurahayo ayaan indhaha saaruuday. Cumar iyo aabbahayna gacantay isla hayaan, duqu odayga ahaa. Meesha marka waxaa laga qaadan camalka inaan hataa oday baana inaad ooga daalin. Maxaa yeelay haddaad beertan ka dhimato, thamaradeeda caruurtaada cunayso, agoon baa cuni karto, masaakiin baa gadaalka cuni karto, shimbiraha cuni karo. Waa camal wanaagsan. Marka camalka wanaagsan hadba in siba looga harin. Bishii Ramadaan haddaan ka soo baxnay, Ilaahi subxaana wa tacaala acmaashii loogu dhowaanhayay mar kasta way taagan tahay. Salaatuleylkii mar kasta haddaan salaatuleylka badina, Ilahay baan ugu jeclaanahay. Ilahay dadkuu ammaanay oo uu in badan ammaanay, qur-aankiisana uu ku sheegay, waa dadka salaatuleylka istaago. Ilahi wuxuu leeyahay: tatajaafa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima razaqnaahum yunfiquun. Dadkaas waxaa laga soo hadlahay dadka wanaagsan oo Ilaahay jannada uu diyaariyey, oo Nabiga sal ly slam xadiidka qudsiga fi saxiixayn uu kaga hadlay, oo Nabiga sal ly slam uu ku leeyahay Ilaahay addoommadiisa wan wanaagsan oo aayadda uu ku ammaanay tatajaafa junuubuhum waa dadka habeenkii istaago oo aan seexanaynin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, dhinacoodana ka fogeeya jiifka iyo firaashka ay ku jiifaan, u istaago maaragtay qiyaamuleyl u istaago. Qiyaamuleylkana waxay tahay waxyaalaha qofka maa ul wejigiisa kor u qaadahayo, cibaadadiisii iyo Alla inuu ku kalsoonaado yanaha keenaysa ayay ka mid tahay. Salafkana way ku tartami jireen. Walidaalika waxay dhihi jireen camalka qofka khabii'ada u ah waxay u tahay munjiyaatun fii waqti almuhlikaat, waqtigay dhibaatada dhacayso Camalka adig kuu qarsoon ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu badbaadinaya, sida xumaanta aad qarsatayba u muhlikaad u yihiin. Walidaalika salafku waxay dhihi jireen, ka digtoonow xumaan inaad qarsoone aad qarsato, maxaa yeelay way ku fadeexayn oo camalkaadii horay burburin, oo Ilaahina subxaanahu wa tacaala yanaha imtixaan buu kaaga dhigi. Walidaalika salafku waxay dhihi jireen, haddaad aragto nin culummo ahaa oo wanaagsanaa mar hore oo gadaal ka fidnoobo, waxaa u qarsoonayd khabii'a sayi'a buu lahaa. Ileen khabii'ada sayi'ada ah waa muhlikaatun fi waqti alfitan, fitanka waqtigiisa ay muhlikaat, sida khabii'ada wanaagsan oo maarata waxaa weeye Ilaahay aad kula koodaysa keliga oo camal wanaagsan ahayna uu kuu badbaadinayo waqtilfitanka. Marka Alla subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu diinta nagu sugo. Waxaa badatay rafdigii iyo shiicadii iyo qurunkii iyo malaaxidadii ayaa marka waxaa weeye lagu kala yaacaya, oo ummadda in badan fitnada shuubadaas ayaa jirto. Allah subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa diintiisa inuu nagu sugo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الأطهار الأخيار، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين، وبعد. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Waxaan culimmadii way wada hadleen, waxaan kusoo gaabinaya aniga saddex eray. Kelimadda koowaad waa tahniyad labaad iyo mahadnaq iskugu jirta jaamacaddeeni Raaf oo inteena dhan na soo barbaarisay. Takwiinka shakhsiga ama yacni foomka wadaadnimo ama aqooneedna noo soo yeeshay, wa calaa ra'sihim Sheekh alwaalid samaxat Doctor Maxamed Cusmaan Cigaal. Ilaahay ka abaalmariyo ninkaas mujaahidka ah oo naftiisa iyo maalkiisa iyo waqtigiisaba u huray inuu diinta Alle u khidmeeyo. Marka waa u taaniyadeynaynaa jaamacadda dhammaanteen, waana salaamaynaa macallimiintii hay'at tadriis iyo talabatan iyo akaademiyiin iyo maamulayaasha kulli, oo calaa ra'sihim sheekha u horeeya. Intaa kadib waxaa sii adkeynaya ustaadka Imaam Garaad kelimadiisa ahayd alcibaadatu fi waqti alharaj ama fi waqti alfitan inay muhiim tahay. Ummadaha markuu Ilaahay ummadaha imtixaamo, waxaa lagu gartaa ummadaha wanaagsan Allay u cararaan. Ummadihii Qur-aanka u halaagay iyo kuwii badbaaday la badbaadiyay Qur-aanka nologa sheegay nooga qisooday, kuwii cadaabka kusoo degay ama markuu usoo dhawaaday la badbaaday waxaa kamid ah qowmu Yunus, sababtoo ah Allay u tooba keenay oo carareen. Halkii kuwa la halaagayna tamaadow fi tuqyaan oo cadaab kusoo degaya waxay dhaheen hada mumtiruna. Marka kadib uu Ilaahay cadaab uga dhigay. Marka xilligan aan joogna oo fitanka iyo masaa'ibta ay badan tahay, waa in Alla ku cararna. Intaas waa wixii wacdi ah. Kelimad yar oo manhajiyat atalaqi walcilm ustaadka hadaayi uu ka dhawaajiyey Sheekh Mooge. Sheekh Mooge dee ani sheekhaygii ah fi manhajiyat fi alab yaan rabaa in sii ta'kiidiya, khaasatan culumta cilmiga alfiqiga oo u baahan in culuma laga qaato min afwaahi almashaayikh. Cilmiga o dhan ba waa saas, laakiin asaga dee wuxuu usii baahay taswiir almasaa'il, masaa'ilada inta la taswiiriyo u baahan yahay. Nin baa dalabada cilmiga kamid baa la sheegay qisa inuu asagii oon bislaanin mutaalacat alkutub uu bilaabay, iyadoo fiican tahay qofka inuu mutaalacada iyo qiraa'ada sameeyo, laakiin uu u baahan yahay miftaaxi. Marka Majmuuca Nawawi, kitaabka weyn oo Imaam Nawawi mawsuucada uu qoray, uu soo qaaday la yidhi, asagoo aqrinay. Markaasaa wuxuu yidhi, wuxuu ku arkay وقال الشافعي والأصحاب دي مصطلح إمام النووي معروف كها يجوز ذبح المرأة يعني في الأضحية والأعياد، inay ciidda inay udxiyeyn karto gabadha, inay waxay gooriceed inuu masaxaya ayuu ku arkay mustalaxaas. Marka maalin dambe waxaa la yidhi gabdhihii u dhalay gabar kamid ah wuxuu soo qabsoo dhahay waa kuwa udxiyaysanaya. Marka ciid la gaaray, war waa maxay Dee Nabi Ibraahim baa ku udxaysay soomaha wiilkiisa Ismaaciil oo Ilaahay fatx u keenay. Aniga Imaam Nawawi baa soo naqliyay fi lmajmuuc.
Xasbiya Allah
Xayadii camal.
Gabadhii oo la isku imaaday, war dhag ninka waa laga kari waayay. Dee Imaam Nawawi baa soo naqliyay ka taa filmajmuuc uu soo saaray, juskii, mujalladkii, safxadii. Marka Imaamu Nawawina wuxuu ku waday yani kamaa yasixu dabxu rajul, inuu ninka gowracsa waa asaxaysa, gabadhana waa asaxaysaa, intaas buu ku waday. Marka jahliga wuxuu keenaa inay ummadaha halaagsanto. Sheekha weyn oo la yidhaahdo Sheekh muxuu Taahir ibn Cashuur, oo culummada casrigan ugu waaweyn, kitaab wuxuu iska leeyahay Alaysa Subxu Biqariib, oo manhajiyada cilmiga iyo dacfiga ummadda inuu ka saaro ugu talagalay.
Saaxibu tanwiir.
Saaxibu taxriir wa tanwiir. Maqaasidkana dee casrigan nimanka hogaamiye ka mid ah, inkastoo maqaasidka maalmaha si qaab khaldan loo isticmaalay oo diintii ciyaarteeda ay soo gashay, lakin asaga wuxuu ahaa nin aqoon diimeed oo dee mujadid la dhihi karu ahaa, maqaasidina yaqaana, dhan kaleetana yaqaana diinta. Marka ninkaas wuxuu leeyahay, markaa rabtid inaad ummad burburisid, ha u samaynin waxba, ha macnaha dagaal ha ku qaadeen. Keliya waxaa usoo saaraya dhakhtar jaahil ah oo dadka daawo ku halaaga, feege injineer oo feeg usoo sameeya oo guryo feeg intuu u dhisa dhow ku dudumiye. Marka uma baahna xilli hub iyo la isticmaali jirayba iyo macallin faashil oo manhajyo khaldan ummadda ku horeeya oo soo saara midkaada way juuz dabxul marati oo kaleeto. Marka walaalayaal, aqoontan aan iska dhisno, cilmiga aan ku dadaalna. Xilli waxaa la joogaa fitan, fitankan waxaa looga bixi karaa in cilmiga atasalux bilcilmi sharci iyo cibaado lagu daro. Cilmiga maqsuud maaha, maqsuudka waxaa waaye alcamal. Camalka xataa maqsuud maaha, waa jannada inuu ku geliyo, waa wasiilada Ilaahay inaan raalaasiis helno, jannada galno waaye. Marka cilmiga hadduu noo geyn waayo rida Allaahi iyo dukhuul aljanna, wuxuu noqonaya markaa dee dhan kale isuu bedelayaa. Hada wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Baarak Allahu fiikum.